Rugcadaagii roori kari waa oo soo rogaal celi. Waa aniga sheekooyinkii iyo maahmaahayadii iyo afaarihii soo celiyey. YouTube-kaygii baan rabaa insha Allah boorka inaan ka jafo. Soo dhawaada, saa u dhantihiin, khayr iyo barakaan idin rajeynayaa iyo barwaaqo iyo bashbash iyo nuur iyo naxariis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sheeko, sheekoy sheeko. Sheekadan waa sheekadii 14aad, 13 sheeko tan ka horeysa YouTube-kayga ku jirta. Tan u horeysa waxaa la yidhaahdaa Gobka Ina Igare. Tan labaad waxaa la dhahaa Faadumo Faaya. Tan saddexaad waa Faadumo Faaya. Tan afraad waa Adeer Guuleed. Tan shanaad waxaa la dhahaa Wiilkii Yaraa. Tan lixaad waxaa la dhahaa Higla Tible. Tan toddobaad waxaa la dhahaa Tala Walaaldiida Turaan Tura Muhuro. Tan sideedaad waxaa la dhahaa Waardiyihii La Ceyrshay. Tan sagaalaad waxaa la dhahaa Qurux Oy Qurux Oy. Tan 10aad waxaa la dhahaa Xaaji Timire. Tan 11aad waxaa la dhahaa Aw Aadan iyo Islaantiisa. Tan 12aad waxaa la dhahaa Saddexdii Maanlaawe. Tan 13aadna waxaa la dhahaa Bishuna Waa 30, Balliguna Waa Buuxaa. Tan 14aadna waxaa la dhahaa Saddexdii Tuug. Waa sheekada 14aad. Saddexda tuug waxay leeyihiin laba qaybood. Marka waa qeybtii hore. Saddexda tuug magacyadooda gadaal baa ka ogaan doontaa. Waxaa la dhahaa Hootiye, Hatiye iyo Labadii Hidqabe. Magacyo waxay leeyihiin cajiiba. Marka waxaa jirtay saddex tuug. Markaa saddexda tuug maalin maalmaha kamid a waxay arkeen oday reer miyi ahoo inta miyiga kasoo kaxaysta neef ariya. Gaari ximaar buu watay. Marka gaari ximaarkii wuxuu soo saaray neef ariya. Marka waxay ku tashadeen saddexdooda neefka arigaa sidii ay uga qaadan lahaayeen ama siday odagaas u dhici lahaayeen naf iyo maalba. Wuxuu wato iyo wuxuu maaragtay haystaba inay ka dhacaan bay ku tashadeen. Marka waxay sameeyeen, markii hore neefkiibay isagoo aan dareemin bay kala degeen gaari ximaarkii, neefkii bay xadeen. Marka odagii markuu cabaar socday baa mid intuu ka hor yimi wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaad wadatay? Maxaa xagee u socotay?" Suu yiri, "Magaaladan u socdaayoo neefkaana rabaa inaad soo iibsato." "Ma neefka ay rabtaa?" "Oo meeya neefku?" Marka gadaal gaari ximaarka u eegay ama gaari dameerka hadba saa u taqaanin, mise neefkii male. Marka wuxuu ku yiri, "Adeer, anaa kuusii ilaalinaya gaari ximaarkee, waxaad samaysaa ku noqo, gadaal u laabo oo neefkii soo raadi." Odaygii gadaal buu u orday, neefkii wuu soo daydayey, wuu soo waayey. Hadduu soo laabtayba gaari dameerkii maleh, kiibaa xaday. Odayga isagoo yaaban buu wuxuu iska soo aaday, wuu iska tegay. Gooru meel socdo buu wuxuu arkay, buu wuxuu maqlay oohin iyo qaylo. Marka wuu kusoo leexday meesha. Markuu wuxuu u yimid nin ceel dushiisa taagan oo leh, "Ceelkan boorsaa iiga dhacday, lacag intaasaa iigu jirtay, ceelka ma geli karo, yaa i caawiya? Qofkii i caawiya waxaan siinayaa lacagta intaas." Odayga marka waxbuu isku aadsaday, wuxuu yiri, "Hadduu ku siiyo lacagta intaasa, neefka aa gadanaysay bayba la qaymata." Marka odaygii wuxuu isku aadsaday, dharkiibuu dhigtay, wax yarbuu isku reebay, ceelkiibuu gala. Ceelkiisuu ugu jira waxba wuu soo waayey. Waxba markuu soo waayey wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay dharkii maleh. Saddexdii tuug mid ka mida buu ahaa waxay ceelka dul taagnaa. Marka haddii kii u horreeyay neefkii qaaday oo kii ku xigay gaari dameerka qaatay, kii saddexaadna wuxuu qaatay dharkii odayga. Odayga marka saasaa meesha loo wax alla wuxuu watay loogala haray. Marka waxaa la yidhaha Saddexdii Tuug. Waxaa laga yaabaa si kale qof u yaqaana sheekada inuu jiro.
Marka waa ila soo wadaagi kartaa, waxaa laga yaaba qayb inay ka dhiman tahay. Markaa saddexdaa tuug weeye sheekadaani. Odagaasi u heshiiyeen, midi neefkiibuu xaday, midna gaari dameerkiibuu xaday, midna odagiibuu dharkii ka xaday. Waa la khiyaameeyey. Marka waa qeybta koowaad. Qeybta labaadna wax kale xadayaan, marka magacyo khataray leeyihiin. Waxaa la dhahaa laakiin saddexdii tuug. Insha Allah inay dheeraato ma rabo, halkaasaan ku joojinaya. Waa sheekadii 14aad oo aan YouTube-kayga soo geliyo. Inta kale waa qisooyin dhacay ama sheeko dhacday ama wax wada saasa. Sidaa iyo nooli kulantee, khayr badan baa idin rajeynayaa. Ismaqal dambe oo xiisa leh. Sheekada halkaas kasii soconaysaa, maahmaahyadii waa ku jiraan, cuntadii waa soo gelaya YouTube-ka insha Allah usoo laabtay. Haddaan boorka ka jafayaa. Asalaamu calaykum. Waxaa wadaad oo idin le nooli kulante.